Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashin Uma Mansuur. Haddaa sideedoo kale sidaan u fekeraysid, waxaan rabaa videogan inuu maaragtay kuu noqdo tusaale oo aad maaragtay tusaale ka dhigato. Haddii aad maaragtay sidaan aadan u fekeraynin oo aadta gabdhaha sida kale u fekerana, waan kuugu hambalyeynayaa, maxaa yeelay fikir aada u fiican ayaad aaminsantaha. Sidaa darteed gambarkaada soo qaado, videogan dhegeyso haddaad dhegeysanaysid, haddaad fadhiisanaysidna fadhiiso. Gabdho fara badan ayaa igu dhow Masuure, videoga markii la fiirsanaa ma la fadhiistaa? Yacni waxaan ka wadaa, dadna waxay jecel yihiin inay videoga usoo fadhiistaan ay dhegeystaan, dadna ayakoo shaqeynaya jecel yihiin inay dhegaha inta gashtaan shaqeeya. Ani dadka waxaa inta badan markaa guriga ka shaqeynaa, markaa cunto karina ayaan jecla videoyaasha dhaqaalaha iyo dhiirigelinta inaan dhegeysto, ama markaa meel safar aan u socdo, ama markaa magaalada u socdo ayaan inta badan dhegeystaa. Sidaa rabtaba ku dhegeyse. Waxaan aaminsana videogan wax fara badan inaad ka faa'iideysid. Soo dhawaad. Dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan maaragtay horumar sameyno, inaan business sameyno, inaan Soomaaliya khaasatan gabdhaha maaragtay aan weli fursaddu u saamixinay Soomaaliya boosas ka gataan ama dhulal inay ka gataan. Gabdho badan ayaa jiro oo jecel inay Soomaaliya dhul ka gataan, oo aniga kula hadlayo waan jeclaa Soomaaliya inaan dhul ka gato, inaan maalin maalmaha kamid ah maaragtay dhulal aan maaragtay gato. Aad ayaan u jeclaa. Qof kastoo dunidan saaran ayaa ku fekero, gaal iyo muslim wuxuu raba ha noqdo, inuu dhul gato, inuu guri oo leeyahay oo maalin maalmaha kamida dhisto, inuu maaragtay guri uu asaga leeyahay inuu arko. Maxaa yeele kulligeen bini-aadanana waa jecelna inaan guryo dhisano, inaan dhulal gadano. Hamigaana waa hami maaragtay ummadda oo dhan ka dhexeeya, gaalo iyo muslim. Sidaa darteed maadaama aada Soomaaliya adiga joogin, adiga inta baxdid dhooftid aadan dhul soo gada karin, maxaa gabaray kula gudboon inaad samayso? Waxa ugu muhiimsan oo aniga kula gudboon inaad samayso muxuu yahay? Maxayse gabdhaha kheyrkaada inta badan ay sameeyaan oo adigoo kale ah? Waxaa laga yaabaa inaa aragtid gabdho badan aa isku wadan joogtiin, ama aad daris tihiin, ama gabdho badan oo taqaanid, ama qaar aa social media ka aragto ka sheekeyna inay maaragtay ayagoo weligood Soomaaliya tegin inay dhulal gataan, inay maaragtay dad ayaka saaxiibadood ee gabar dariskeeda ah oo ayadoo kale ah oo maaragtay walaalkeedoo kale dhul u gadaya, ama qof ayada ku kalsoonta markay dhul gadanayso kale inay dhul ay maaragtay la gadato, ama inayba kuu sheegtay ku tiraanaa dhul aan gadanaya, ma rabtaa? Meeshaasaa dhul raqiisa laga sheegaa, oo isla markiina adiga aa dhahdo may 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 may, aniga ma rabo inaan dhul gato, adoo markaas ka cabsanayo lacagtaada in lagaa dhaco, adoo ka cabsanayo qof aada aqoonima wax u dhiibanay, xataa qofkii adiga maaragtay dariska kulaaya ama adiga aad taqaanay ama isku wadanka aad joogteen, kalsooni darro ayaa ku hayso. Gabdhaha inta badan sida anigoo kale kalsooni darrada ay hayso, aanba marnaba jeclayn inay maaragtay qof wax u dhiibtaan, ama aanba aaminaynin maaragtay inay qof lacagtooda u dhiibtaan, gabdhahaas inta badan horumar ma gaaraan, laq horumar ma gaaraan. Sababta haddaa mar walba guuldaro ka cabsatid, horumar ma gaaraysid. Haddaa mar walba fikirkaadu uu yahay amaa lay dhacaa, aniga sidee qof islaameed wax ugu dhiibanaa, aniga sideen qof u aaminaa, haddaa fikirkaas aaminsanta horumar ma gaaraysid. Gabdhaha ugu badan oo guuldareystay sida anigoo kaleeto, dadka ma aaminaan, dadka ma aaminaan, dadka waxuma dhiibtaan. Qof kasta waxay aaminsan inuu tuug yahay, qof kasta inuu dhacaayo. Sidaa darteed ma wax ma sameyn karto, horumar ma gaari karto, dhul ma gadan karto, wax ay qabsan karta haba yaraatee ma jirto. Gabadha noocaas oo kale sida anigoo kale haddaa tahay, gabarey, maxaa kula gudboon? Maxaase anigii ila gudboon? Hadda haddii aan rabo inaan dhul gato, asaan ka cabsanayo dadkii oo dhan inay dhacaan, dadkii oo dhan maaragtay in dhul qaldan la ii gado, in dhul maaragtay lacaguusa joogin layga siiyo, in meesha la ii gadayo aan aqoonteeda lahayn, inaana aniga meeshii joogin, maxaa ila gudboon? Aniga ka Uma Mansuur ahaan maxaa ila gudboon? Maxaase adiga kula gudboon oo aniga adiga isku cilad ama isku cudur uuna haysto ama isku marxalad aan isla marxaladan aan wadaagno? Aniga ahaantayda waxaa aaminsanahay haddii aad hesho gabar wanaagsan oo dariskaada ah ama gabara adiga taqaanid oo maaragtay dhul gadanayso oo ku tiraahdo walaalay, boos ayaa la iisoo helay, booskan waa boos lacag qaaliya, anigu intaasaan haystaa, adiguna intaasaa haysataa, anigu intaasaa haystaa, adiguna intaasaa haysataa, ma isku darsanaa? Haddii aad aragtid gabar ku dhahdo hayadhe, kalsooni darada iska saar, shaydaanka iska naar, istaqaarayso, Ilaahay aamin. Wixii Ilaahay kuu qoray wax ka duwan ma kugu dhacayaan. Wixii Ilaahay kuu qoray wax ka duwan, gabaray, ma kugu dhacayaan. Sidaas darteed isku day inaa aamintid dadka muslimka ah, sababta adiga waa jeclaan lahayd in lagu aamino. Dadka dad wanaagsan ayaa ku jiro, dad Ilaahay ka baqaaya ayaa jiro, dadku ma wada xumo. Laakiin haddaa adiga dadkii oo dhan dad xun ka dhigtid, haddaa dadkii oo dhan tuugo ka dhigtid, horumar ma gaaraysid.
Gabdhaha ugu badan oo ani aan arkay oo guuleystay oo ayakoo maaragtay Soomaaliya ka maqan, xataa aniga waxaan arkay gabdho ayakoo Somaliland kasoo jeeda Muqdisho dhul gabaray saaxiibiin oo darsiin intay u gaday, lacagtay uga bixisay, afar jubaar shan jubaar u dhalay. Laakiin qofku maxay la imaatay? Waxay la imaatay dhiiranaan, waxay la imaatay keliya adeegay la imaatay. Dumar haddaana sideenaba horaa waxaa loo yiri xoolaha dumarka waraabe ayaa ka qayliyay. Maamaadaas markii naloo soo saaray aaday noogu habboonta, sababto dumar haddaan nahay inaa wax dhiibno way nagu adagtaa, inaa wax ka sabarnana way nagu adagtaa. Aaduu sabarka noogu adagay. Wax hadday khasaaro nagu dhacdo inta badan kama soo kabsano, inta badanna kama sabri karno. Meesha ragga maanta 2 milyan hadduu khasaaro uu biri hore uga soconayo, annaka waa ka duwana. Annaka hadday hal mar khasaaro nagu dhacdo, may may may, haddii annaka hal mar khasaaro nagu dhacdo, weligeen khasaaradii ayaan ka sheekeynaynaa, weligeen cabsidii iyo welwelkii ayaa nagu jiraayo, cabsidii iyo welwelkii ayaa nagu jiraayo. Sidaa darteed haddaadan cabsida iska saarin, haddaadan keliya adeeg la imaanin, haddaadan indha adeeg la imaanin, haddaadan noqonin maaragtay gabar dhiiran oo qofkan muslimka uu hortaagan wuxuu u sheegay aaminto, horumar ma gaaraysid. Midda kaleeto, waxaa laga yaabaa maanta inay gabar ku tiri 5,000 aan isku darsano boos, 10,000 aan nusboos iyo nusboos u qaadano, oo aad la qaadan weysid. 5-tii kun 10 sano kadib meelaad ka bixisa mataqaanid, waxaad ku gadatay mataqaanid, faa'iide iyo khasaaro meelay martay mataqaanid. Laakiin maalinkaas haddaa gabadha ku darsan lahayd, xataa booski laguu gado hadduu iyo boosaan 5,000 joogin oo markaas 4,000 ama 3,500 yahay, 10 sano kadib faa'iide ayaa haysataa. Waxaaba laga yaabaa meeshii inay magaalo kuu noqoto, waxaaba laga yaabaa shirkad inay kusoo agdegto, waxaaba laga yaabaa dhulkii inuu dhul maaragtay faa'iido badan oo kuu sameeyo. Sababta 5-tii kun ama waad cuni laheyd ama wax kale kaaga bixi laheyd, lacagta ma hayn lahayn. Marka maadaama aad lacag haysato, mar walba u feker lacagtan haddaa adiga haysatid inay kugu baxday u badanta. Markii shaydaanka iska naar, istaqaarayso, qofkan muslimka aamin, laakiin iska baar. Koo waxaa soo ogaataa dhulkan uu kuu sheegayo meeshuu ku yaala, iska baar, mahal qabiilaa dego. Intaad dad weydiin kartid weydii. Isku day inaad dhahdid dhulka hala iisoo duubo. Isku day inaad dhahdid maarata qofka meeshuu ka tegay ilaa dhulka uu tagay inta kilomitir u jirto itus, sababta bajaajta gaariga qof way soo qoray inta kilomitir oo dhulka jiro. Waxaasoo dhan isku day inaad sameyso. Isku day inaad sabarloogadaadi dhahda hala ii keeno, maxaa yeelay sabarloogadaada meel ayaa dhiganaysaa, waa u baahanta. Waxaasoo dhan markaa samaysid, waxaasoo dhan markaa samayso, waa dadaashay. Waxaasoo dhan markaa samaysa, adiga waajibkii ku saarnaay waa gudatay, inta kalena Ilaahay ayaa tala saaratay. Haddaadan sidaas sameynin oo aadan Ilaahay tala saaran, horumar ma gaaraysid. Isku day marka inaa Ilaahay tala saarato. Isku day inaa u fekertid lacagtan maanta aa hayso inaadan hayn doonin. Sidaas darteed shaydaanka iska naar, dhulkaadan iska gado, iska aamin. Waxaaba laga yaabaa inuu Ilaahay kuu bulaaliyo, waxaaba laga yaabaa inuu maaragtay meel fiican oo barako badan kuu noqdo, waxaaba laga yaabaa inuu Ilaahay maaragtay oo meel fiican uu kaaga dhigo oo lacagtii shanjubaar aa ka samaysa aa ka samaysid. Laakiin haddaad mar walba cabsatid, haddaad mar walba walwashid, haddaad mar walba cabsida lee kuu shidanto, horumar ma gaaraysid. Maraykanka waxaa jira mahmaaha ay ku mahmaahaan, ay dhahaan maxay, ha sugin inaad dhul gadato, laakiin gado kadibna sug inay lacag inuu dhulkii uu maaragtay uu iisheeg faa'iido badan kuu sameeyo. Haddaa maanta tiraahdi dhul ma gadanayo, waa sugaa, waxba kuuma soo kordhinayso. Axsan waxaa ka fiican inaad dhulka inta gadato aad sugtid inay lacag badan kuu kororto, inaa horumar badan dhulka aa ka samayso. Laakiin haddaa muhiimadda aa u fekertid maaragtay dhulkan waan sugaa, berri aan gadanaa, berri dambaan gadanaa, alla may suga, aniga intaa wadankii taga markaan tagaa soo gadanaa, may may, aniga qof waxna uma dhiibana, anaa baxaayo. Ilmahaada markay yareeriin daruufta kuuma saamaxaysa in Afrika aadid. Ilmahaada markay yareeriin daruufta kuuma saamaxaysa inaad tigid goosatid. Maadaama marka aadan awoodin inaad adiga baxdid oo ilmihii ay kaa yaryar yihiin, horumar inaad samaysana aa rabtid, yousan horumarku kaa istaagin marxaladda maanta aa ku suganta. Sababta ilmaha markay kuu yaryar yihiin, dhulka aa gadato berita lacag fiican faa'iide ayaa kuu korayso. Waxaana horumar la gaari karaa oo wax la qabsan karaa oo maalgashiga ugu fiican in la sameeyo intay ilmaha yaryar yihiin. Mar hadday ilmaha waaweynaadaan, dhaqaalaha kusoo galo way yaraanayaan, lacagta maarata adiga kaa baxays way badanay, ilmihii jaamacaday kuu dhiganayaan ama maarata dugsi saray kuu dhiganayaan, leesina inay qaataan ay kaa rabaan. Nolosha adduunka maciishadu way sii qaaliyoobe. Hadda maanta gabadha 8 jirka ama 6 jirka ugu weenya ma ogid berrita markuu cunugaada jaamacad Gaaro jaamacaduhu free may sii ahaan doonaan. Maciishada maanta inta lagu jiro way kasii laba jubaarme. Guriga maanta kirada ku jirto way kasii laba jubaarme. Nolosha maanta meeshay marayso meel ka adag ayay tegaysaa. Adiga marka haddaadan maanta aadan tilaabo qaadin, ooda maanta maaragta Ilaahay tala saaranin, oo aadan aaminin, oo aadan horay u soconin, horumar ma gaaraysid. Isku day marka maanta intay ilmaha kuu yaryaryihiin, kis kasta meel yar ku tuur, boos yar gabdho gadanaya la gado, wax yar oo gabdho sameynaya la sameey. Midda kaleeto, haddaadba aaminsanta inaan dad wax lagu darsan oo keli leh in la socdo ee kaaga, haddayba kaaga shidanta inaad kaligaa lee socoto, kaligaa horumar ma gaaraysid. Haddaada dadka wax ku darsanin, haddaada dadka wax la qaybsanin, haddaadan dadka aaminin, horumar ma gaaraysid. Sababta waxaa laga yaabaa 20,000 booski inuu yahay, adigu aad 10,000 haysato, gabadhan kalena 10,000 haysato, ay isku darsatiin, nusboos nusboos ay u kala qaadatiin. Ama inaaba 15,000 haysatid, boos 30,000 oo meel fiican ku yaalo oo dhisa kartid oo deegaan kuu noqonayo dhowr sano kadib, ama maaragtay korontadii iyo biyihii soo gaareen oo meel fiican ku yaalo oo laba jidle ah. Haddaadan gabadhaana aysan nus qaadanin, may adigana aadan nus qaadanin, waxba ma sameyn kartid. Sidaa darteed marka isku day inaad dadka wax ku darsato, isku day inaad dadka aamintid, isku day inaad shaydaanka iska naarto oo dadka maaragtay kalsooni aa la imaatid. Haddii kaleeto gabdho fara badan oo maanta shala markay ilmahooda yaryaraayeen wax qabsan waaye, ama in la dhaca ka cabsaday, ama in qof wax u gado, ama aabi isku xirtid qunfulka, aniga qofaan ehelkayga een ma aaminayo, oo ehelkaadina haddaad tiraahdo 20,000 haystaa boos la ii gado, waxaa lagu leeyahay annakaa u baahan, kaale hebel ku dhoofi, kaale hebelaa xanuunsane wax u qabo, kaale hebel aroosi, kaale kan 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 samee, kaale annaka guri noo dhis. Midda kale, gabdho badan oo waxaan arka dhahayaan, waxaan rabaa hooyaday inaan guri u dhiso, waxaan rabaa familkeyga inaan guri u dhiso. Okay, familkaada guri u dhis. Familkaada markaa guri u dhisaysid, isku day guriga markaa dhistid inaad kiraysid oo kambani u dhiibtid, kiradii aad guriga kasoo qaaday ayaka guri ugu ijaar. Laakiin familkaada maanta markaa guri u dhisto oo guriga ayaka aad dejiso, dee berita gurigaas yaa ka qaadaya familkaada? Hooyadaa ma dhihi karti kaale guriga iiga guur, walaalkaa ma dhihi karti kaale guriga iiga guur. Waxaaba laga yaabaa booskii inay ayaka isku qoraan, booskii aad gaday, gurigii aad dhistay, waxaasoo lacaga ma awoodid. Maskiin ayaa ta ilmo korsanayso, waxaad rabtaa inaad dadkaadina caawiso, ilmahaadina mustaqbal u sameyso. Marka sheekadan familka ay isku wada dhiibaysiin, gabdhow, iska dhaafa. Qasab maahan inay familkaada dhulkuu gadaan, qasab maahan inay familkaada guriga adiga dhisatay ay degaan, laakiin waxaa awoodaa inaad guri gadatid, inaad guri dhisatid, familkaada kirada gurigaada kasoo baxda ayaka guri ugu ijaar, gurigaadana adi guri aa u madax banaan tahay, shirkada u dhiibatay, ayada kuu kirayso, bil walba gurigaada kiradiisa akoonkaada lagugu soo shubo ha kuu noqdo. Laakiin haddaa wax walba dhaadi familkeygaa ka sugaa, wax walba familkeygaa ii qabanayo, horumar ma gaaraysid. Videogeyga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay, please videoga like saar, comment ka bixi, ugu yaraan saddex qof u share garee. Haddii aa maqasheen maaragta wiilkeyga shanqartiisa ama wixiisa, ka raali noqda, because badanaa markaa maaga video duub ayuu maaragta bilaabaa inuu maaragta iska sheekeeya ama hurdada kasoo kaco. Anigana waan rabaa inaan videoyaashii sameeyo. Sidaa darteed weligaa waqtiga ha sugin, waqtigu kuma sugaayo. Wax walba way qaaliyoobayaan, wax walba horay ayay u socdaan, wax walba meeshoodii ma oolaanayaan. Isku day isla maantaba inaad tilaabo qaado. Lacag guriga ha ku haysanin, lacag yeesa boorsada kuugu jirin, lacag inaad aruuriso muhiim maahan. Muhiimaddu waa inaad tilaabo isla markiiba qaado, saa horumar u gaartid, adigana wax u qabsatid, ubadkaadana berita markay kuu koraan aad tahay gabar guulaysatay oo wax badan soo dhigatay oo wax badan soo qabsatay. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, waa walaashii Mansuur oo idin leh assalaam.